Garaad Muuse Cawil Jaamac oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa dhaliil u jeediyey madax dhaqameedyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Garaad Muuse Cawl Jaamac, garaadka guud ee beelweynta Sacad Yunis, oo TV-ga Somali Cable kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa hambaliyey doorashada shirgudoonka golaha wakiilada oo lagu doortay maalintii shalay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif.
Anigoo magacaygu yahay Garaad Muuse Cawil Jaamac, garaadka guud ee beelweynta Sacad Yunis, waxaan halkan ka hambalyeynayaa doorashadii shalay inoo dhacday ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashadii labada bilood 31-kii Mey dhacday iyo tii shalay ee guddoonka shirguddoonka baarlamanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hambalyada ugu koowaad waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey doorashada ta baarlamanka iyo ta golaha degaankaba. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan, Saleebaan Maxamed Aadan oo ah oday rugcadaay ah oo hawshaa u guntaday, iyo gudoomiyaha maxkamadda sare, asna waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shirguddoonka loo doortay saddexda nin, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Mire Faarax iyo Cali Jaamac Xaamud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Intaas waa hambalyada. Waxaan kaloo leeyahay maanta Somaliland baa guulaysatay, geedi socodka dimuqraadiyadda hore u socotay. Insha Allahu ictiraaf baynu helaynaa. Intaasi waa hambalyada.
Dhanka kale, waxa uu garaadku ka hadlay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo dhaliilo u jeediyey Boqor Cismaan Buurmidow iyo Suldaan Siciid Yuusuf.
Ta kale waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa habeen hore ama habeen saddexaad waxaa hadlay niman aanu isku reernahay oo yidhi waxaanu u jawaabaynaa guddida Garxajis. Waxaan leeyahay guddida Garxajis anigu jawaabteeda ka jawaabi maayo, laakiin waxaa ka hadlayaa Suldaan Siciid Yuusuf iyo Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ninkaas Suldaan Salebaan uu maagay, hadalkana kuma socon. Waxaan leeyahay labadaa hogaamiye dhaqameed ee qortooyada ah, hadalkaa ninkaanu ilmaadeerka nahay xaal baan ka bixinay, xaal baana ka siinayaa, waayo ilmaadeertu hay siriirto, laakiin nimankaa ninka waxaa u geeyey baan garan waayey markaan dhagaystay. Waxaan leeyahay abtiyaal, annaga xaal diga siinay labadiina oday ee boqorka iyo suldaanka, waa Boqor Buurmadow iyo Suldaan Siciid Yuusuf. Waxaan leeyahay xaal baanu di siinay, insha Allahu xaalkaasaad qaadanaysaan. Suldaankana waxaan leeyahay waar inagu aanu seeriyano, Garxajisku hay seeriyado, laakiin inaad cid kale maagtaa sultan waa kugu deelqaaf. Hadalkaasi hadduu dee kaa dhacay iyo haddaad u badheedhayba waa meel ka dhac. Intaasaan suldaankana leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.